Curashada roobabka guga ayaa si ballaadhan uga da'ay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey roobab lagu diirsaday ay ka da'een badi deegaanada gobolka Awdal, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada deegaanadii horay ay uga jireen abaaruhu. Magaalo madaxda gobolkani Awdal ee Boorama waxaa ka da'ayay saaka roobab socday muddo 6 saacadood oo xidhiidh ah, kaasi oo hakadgeliyay dhammaanba isku socodkii ganacsi iyo waxbarasho ee magaalada dhexdeeda. Roobabkan ayaa gebi ahaanbaan sababin wax khasaara ah. Boorama oo ah magaalo afarta jiho ay ka xigaan buuro dhaadheer ayaa xilli roobaadka xareedda kasoo rogmata buurahaasi waxa ay maraan dooxyada mara magaalada dhinacyadeeda, gaar ahaan bariga iyo galbeedka, kuwaasoo inta badan hakadgeliya isku socodka wadooyinkaasi. Roobabkani saaka ka da'ayay magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ayaa sababay in ay kala go'doomaan isku socodka cusbitaalka Alxayaad, jaamacadda Camuud oo ku yaala bariga Boorama iyo magaalada inteeda kale, taasi oo dadka iyo gaadiidka u kala socday labada dhinac ay ku kala cadilmeen labada qar ee dooxa Qoorgaab ee ku yaala bariga Boorama. Qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo wax soo saarka, oo shabakada caalamiga ee Boorama News ay halkaasi kula kulantay kulmay goobtaasi, ayaa ugu baaqay beeralayda inay uga faa'iidaystaan sida ugu habboon nimcadani Eebe.
Waxaan salaamayaa bulshaweynta ku nool, khaasatan bulshada heer, khaasatan magaalada Boorama. Maanta waa ujeedaa, nimco Ilaahay ayaa noo timid, dooxii waa ujeedaa. Hadda iyo waxaan filinaynaa karoob badan inuu noo soo baxo, miro badan Ilaahay ina siiyo. Annagana waxaan nahay waa beeraha dhiganaa jaamacadda Camuud. Waa salaaman tahay.
Runtii waxaana waa nicmo Ilaahay baa keenay. Awalan Ilahay baan u mahad celinaynaa. Runtii dooxa waa adiga arkaysa u socda iyo caynkuu yahay waxaa keenay. Marka ardaydii waad arkaysaan, isu socodka gaadiidka maanta suuragal maahan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa mahadle roobka noo keenay. Waxaan dhigtaa agriculture, waxaana ay gabadhii u horreysay kasoo tallowday roobka.
Ilaah mahadle, Ilaahaasoo roobkan noo keenay. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa dadka beeralayda ah inay ka faa'iidaystaan roobkan nimcadan Ilaahay uu siiyey, ayna kaga faa'iidaystaan si wanaagsan, hadday noqon lahayd biyahan inay keydsadaan iyo hadday ay noqon lahayd wax wanaagsan inay.
Inkastoo gobolka Awdal uu yahay guud ahaan gobolada Somaliland gobolka ugu roob helitaanka badan xilli roobaadka guga, ayaanay jirin qorshayaal si wada jira ay uga howlgalaan bulshada iyo wasaaradaha ku shaqada leh ka faa'iidaysiga biyaha oo looga faa'iideynaya beeralayda iyo xoolo dhaqatada si kor loogu qaado koboca dhaqaale iyo ka faa'iidaysiga khayraadka. Casiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.